Sawirkaas aasaarta ay qadiimka ahi waa waxa weye Macallin Qaasim. Inagu ceeb bay ahayd 34 sannadood inaanay matalaad Somaliland ku yeelan. Si gaara madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa inuu abaalkii uu guday qoyskaasi inagu lahaa, Saalax Yacniila inagu lahaa, Macallin Qaasim Somaliland ku lahaa, iyo dhammaan qoyska oo aanan soo koobi karin. Waa ugaaska ugu faca weyn leh beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan baa dee taariikhuhu kolley wax waa laga qalqaldaa, laakiin taariikhda dhabta ah qofkii 54 ka tirsadaa uunbaa ka cimaamad fac weyn. Ugaas Siyaad baan aaminsanahay, ama beesha Gurgure guud ahaanba. Macallinkii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan soo baray ee diinta iyo qur-aanka baray, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Siilaanyo iyo weliba marwadiisa Aamina Waris iyo Cabdiraxmaan Ciro. Laba mahadnaq ayaan munaasabadda labadaba uga faa'iidaysanayaa. Waa in adeertay Marwo Samsam Maxamed Saalax iyo Caniile Xaaji Cali oo halkan fadhida, iyo dee dabcan adeerkayo aanan ka reebayno saygeeda ah oo isaguba hambalyada halkan aan isagaan uga dirayaa, Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan halkan aan ku soo dhoweynayaa wafdiga culus ee heer federaal ee ka inooga timi Etoobiya, ee ka kooban heer federaal, xildhibaano, wasiiro, madax sarsare oo xisbiga Barwaaqo ah, iyo guddoomiyihii maxkamadda sare Diridhaba oo heer ismaamulka Diridhaba ah. Waxaan leenahay beesha Gurgure si gaara ayay muhiim noogu tahay in halkan ku kulanno. Si kaliya laaba baanu Somaliland idinku soo dhoweynaynaa. Weliba intan in kasii ballaadhan baanu jecelahay. Ka anigu dee taytalkaa waa laygu yeedhay ka abagaadha ah. Koowaad hadday marwadu wasiiraddu ay qaadato, ta labaad anaa si gaara idinku samaynaya casuumad hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan kaloo aan israacsada aan beesha Gurgure runtii abaal weyn baan u haynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Abaal taariikhi oo aad u weyn ayaan guud ahaan beesha u haynaa. Runtii soo dhoweyntii ay xaragadii dhaqdhaqaaqa SNM ee Somalilantan dhashay iyo sidii Diridhabe aad noogu soo dhoweyseen, aniga kolley awowayaashay way sheegeen oo abaal weyn baan idinka haynaa, waan idinka mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu abaal weyn idinka haynaa, dee raadkeedii waa sii qoyan yahaye, wafdigii Somaliland ee dhawaa ay wasiiraddu ay xubinta ka ahayd, sidii aad ugu soo dhoweyseen halkaa ee aad ugu hagar baxdeen. Welibaan carabka ku ballaariyo si gaar aan u xuseeyey ugaaska 54aad, Ugaasiyaad, oo anugu aan filayay inaanu munaasabadda nagala soo qayb geli doono, laakiin iman doona, aanu codsanaynana inaanu Somaliland nagala soo qayb galo. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan runtii halkan aan beesha waa cashar aan qolada ama beesha dhexeba aan idhaahda reer Somaliland aan siiyo, aan ugu celceliyo. Maalin dhaweytaa meel Twitterka oo laga doodayo ayaa wasiiradda lagu hadalhayayo, qaar baa waxay ku murmayeen wasiiraddu waa Gurguro oo waa Dhulbahanta. Markaasaan anigu mayga qabsado masaan war maahe waa inan laandheeraa oo madaxweyne Dir ah oo Gurguro ah, halkaasaan aan mariyey. Marka casharada taariikhdu dadka waaweyne waayeelkaa way garanayaan, laakiin dhallinyarta ayaa halkan uga faa'iideynaya, aan ugu celcelinayaa inaan beesha Gurgure aan midhya laba ka idhaahdo, qoyska wasiiradda iyo taariikhdu iyo abaalku u huwan yahay Somaliland aan midh ka idhaahdo. Beesha Gurgure waa beel aad iyo aad u ballaadhan oo runtii haddaynu ka soo bilowno buuraha Calmadow, halka ay uu ku aasan yahay Ilaahay ha u naxariistee Sheikh Gurgure oo magaalada waqooyiga Ceerigaabo oo la yidhaahdo Gurgur, waa halkaa iminka uu shiikhu sheegayey, oo runtii Gurgura oo waqooyiga Ceerigaabo laga soo bilaabo, shiikh oo ay dee mataqaanaa dariiqadii shiikh uu ku xusnaa Saalax Yacniile. Marka halkaa laga yimaado, intaa u dhaxaysa Gabiiley iyo tuulooyin kale oo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Taysa, ay ka mid tahay Ijaara, Gocondhaale, Mitirka, Derbiga, Laaya iyo Qadowga. Gabiilena waaba degaankooda. Intaasoo dhan bay degaan. Marka inagu ceeb bay ahayd 34 sannadood inaanay matalaad Somaliland ku yeelan. Aniga digrootay igu farxadda badnayd inay beesha Gurgura yeelato ayay ahayd.
Runtii dikreetadii koowaad ee ugu farxadda badnayd bay ahayd. Waana uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aan wasaaradda AI iyo wasiir buuxaba anigu aan la jeclaa, xaqna ay u leeyihiin arrimahan sheegi doona ee soo socda dartood. Qoyska ay ka soo jeedo wasiiraddu, ama aynu idhaahno reer Saalax Yaclina ama reer Xaaji Cali, abaal weyn bay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii taariikhdu kolley waa dhigaal, aniga awowyaasha iyo aabbahay way bareen, waanan hayaa. Saalax Yacniile wuxuu ahaa shiikhii u fadwoon jiray jabhaddii SNM, oo taasi waa dhigaal, cid walbaaba way garanaysaa. Maraggana waxay furi doonaa Cabdiqaadir Jirde iyo odayaasha ayjkooda ah ee macallimiinta inoo ah. Marka intaa laga yimaado, wuxuu ahaa macallinkii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan soo baray ee diinta iyo qur-aanka baray, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Siilaanyo iyo weliba marwadiisa Aamina Waris iyo Cabdiraxmaan Ciro. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, laakiin si gaara madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa inuu abaalkii uu guday qoyskaasi inagu lahaa, Saalax Yacniila inagu lahaa, macallin Qaasi Somaliland ku lahaa iyo dhammaan qoyska oo aanan soo koobi karin. Sidoo kale Saalax Yacniile, halkan baan anigu waxay waa itusoo taabsi dhalinyaro. Macallin Qaasim baan doonayaa inaan wejigiisa aan baro. Hadiyada aan ugu talagalay wasiiradda inay xafiiskeeda surato, Macallin Qaasim ay surato aan ugu talagalay baa haddana duruufta ay kaliftay inaan dadka halkan wejiyadooda aan ka baro. Sawirkaas aasaarta ay qadiimka ahi waa waxa weye Macallin Qaasim, waa macallinkii madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waad arkaysaa. Marwadana waxaan ka codsanaya wasiiraddu inay xafiiskeeda surato haddii Ilaahay ka dhigo, oo Isaaqa iyaduna casharada halkaa iga siiso, madaxdooda ay tahdo saasaan u talin jirnay. Waxaan ha wada qaataan keen ka qabteen. May waa history, waa history. Waad haysaa. Halkaa idhig, halkaa idhig. Waxa weeye reerkan reer Xaaji Cali wuxuu ku xusan yahay macallimadii ugu horreysay ee qalinka u qaadata Somaliland oo dhan maxmiyaddii gumaystaha Ingiriiska wata kala dee, Aamina Macalin Qaasim. Sawirkan waxa weeyaan 1953-dii. Halkaa dhig, halkaa dhig. Sawirka ugu dambeeya halka waxa oo taariikhi ah, kolley anigu asaar qadiimaan u haystaa, waxaana jeclahay inaynu dadkana ka wada baranno. Taariikhduna waa dhigaal, waa 1958-dii. Waxa weeyaan Sheikh Saalax Yacniile, shiikhii dariiqada Shiikh oo iyo boqoraddii Ingiriiska oo daha furaya iskuulkii tacliinta Shiikh, waa maxmiyadda Ingiriiska 1958-dii. Iyadoo runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, inta aanu taariikhda reerka aanan kaga soo goyoonayn, waxaan doonayaa inaan mid iyo laba ka xuso. Haddaan anagu beesha dhaxannahay, dhaleeyada uu reer Saalax yacni ama reer Xaaji Cali ay noo leeyihiin ee hoggaaminta siyaasadda geeska Afrika oo dhan, anoo weliba qaar badan ka tegi doona halka kusoo koobi doonin. Waxaan ugu horraysiinayaa wasiirkii hore waxbarashada Xasan Galweyne, suldaanka guud ee Ciise Muuse Suldaan Axmed Sheikh, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, ilmo Ismaaciil Yare oo aad aabahood wada garanaysaa Ismaaciil Yare, dabcan ilmo Cabdiqaadir Jirde, ilmo Jamaal Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, isla qoyskaasaa dhalay. Halkan generaalkii hore ee Jenaraal Cabdisamed Cabdilaahi Diiriye Gamgam, Oo halkaa iminka fadhiya oo isaguna waa isla qoyskaas. Runtii dhalinyadoodu iyo dunwanaagooduna waa kaasee dhalinyartu de waa inay ka gaadataa. Anagu kolley odayaal baan anagu nahay, dhalinyarta soo kici doonta reerka aad ha uga war hayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan mar labaad ku celinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu guday abaalkii qoyska reer Xaaji Cali, abaalkii shiikhii u fadwoon jiray SNM ama macallinkii macallimiinta ee wax baray madaxweynayaashii dalka soo hogaamiyey, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur ee ugu dambeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Marwe Aamina Waris. Kolley Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna cimriga caafimaad baa siiyo madaxdeenna iyo dhammaan qoyska aan xusay reer Xaaji Cali, inta nool iyo inta dhimatayba wanu ducayna, inta noolna cimri dheer Ilaahay ha siiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, intaas oo madaxweyne kaa horreeyey runtii garasho ay Ilaahay u waafajin waayey baa Ilaahay ku waafajiyey, waanaad ku mahadsan tahay. Dhammaan reerkoo dhan iyo annagoo dhanna abaal baanu ku haynaa. Inahaas ayaan kaga tegayaa. Wasiiraddana waxaan leeyahay, dee hadiyadda kaadoo baan ugu talagalay inaan kugu keeno, laakiin waxaan cashar baan ku bixinaya, iga raali noqo, waana ku guddoonsiin doonaa. Aad baad mahadsan tahay.